Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeena subax kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya in ka badan 40,000 oo arday oo maanta u fadhiisanaya imtixaanka fasalka koowaad ee dugsiga sare markii u horreysay deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale deegaana iyo degmooyin laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ayaa imtixaankan lagu gelaya. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda oo howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo saaxiib yaal daawan doontaan dagaal u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo ka dhacay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Khasaare badan ayaa lasoo warinayaa, iyana saaxiib yaal waad ku daawan doontaan. Midowga Afrika oo sheegay inay tixgelinayaan codsiga dowladda Soomaaliya ee ah in howlgal cusub ay sameyso ATMIS tan iyo inta ay guud ahaan ka baxayaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS Soomaaliya. Qodobada kale ee wararka Soomaalida ka baxsan ee aad maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaaradaha Israel oo ku dhowaad 30 Falastiiniyiin barakacyaal ah ku dilay marinka Gaza, iyo sidoo kale markab dalxiis oo ku dhowaad 60 qof oo muhaajiriina ka badbaadiyey badda Mediterranean-ka ee biyaha xeebta Spain. Qodobadaas iyo dabcan saaxiib yaal wixii war nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan warkeena ee u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, waa maalin Sabtiha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maanta oo Sabtiha, guud ahaan Soomaaliya waxaa loo fariisanayaa imtixaanka fasalka koowaad ee Form 4 ama dugsiga sare ee dalka, taasi oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. In ka badan 40,000 oo arday ayaa fariisanaysa imtixaankan marka laga reebo deegaanada Puntland iyo Somaliland. Puntland ayaa imtixaankan si iskeeda iyadoo u diiday, inkastoo ardada Puntland ay qaadanayaan shahaadada wasaaradda waxbarashada, haddana deegaanada Puntland ardayda Puntland ma fariisanayaan imtixaankan. Markii u horreysay deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo maamulka meelgaara dowladdu ay aqoonsatay ayaa imtixaankan laga gelayaa. Diyaarad sidii imtixaanka ayaana shalay gaarsiisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo imtixaanka shahaadiga waday. Sidoo kale imtixaankan markii ugu horreysay waxaa looga fariisanayaa deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gudaha dalka, taasi oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal ee maamulka Hirshabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha imtixaanka loo fariisanaya markii u horreysay in ka badan 20 sano ku dhowaad oo kooxda Al-Shabaab ay maamuleysay. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud magaalooyinka imtixaanka looga fariisanaya markii u horreysay. Ardayda u badan ee imtixaankan fariisanaysa ayaa ah kuwa ku sugan gobolka Banaadir ee caasimada dalka. Aagaga ama xarumaha loo asteeyey ee imtixaanka ayaa waxaa gaafureegaya ciidamada amniga Soomaaliya, kuwaasi oo sugaya amniga islamarkaana xaqiijinaya guud ahaanba ammaanka deegaanada iyo degmooyinka lagu galayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka. Markan haddaan aadno Shabeellaha Dhexe, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga magaalada Runirgood. Militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ee isgarabsanaya ayaa la sheegay howlgalkan inay fuliyeen. War ka soo baxay militariga Soomaaliya waxay ku sheegeen howlgalkan inay ku dileen xubno iyo saraakiil ka tirsan kuwa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa aagga magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada macawisleyda ayaa howlgalkan qayb ka ahaa, iyagoo si gaar ah aag ka tirsan deegaanada hoos yimaada Runirgood ciidamada militarigu iyo kuwa deegaanku si gaara howlgalkan ay fulinayeen. Ciidamada macawisleydu aag gaar ayay howlgalkan ka fuliyeen, iyaga laftooduna waxay sheegeen saraakiil horkacayay kuwa macawisleyda inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ma cadda inta ay dhan yihiin xubnaha la dilay iyo magacyada xubnaha la dilay ee kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay Runirgood iyo deegaanada ku dhow. Magaalada Runirgood iyo deegaanada ku dhow waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga iyo kuwa deegaankana waxay aaminsan yihiin in aaggaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku abaabulayeen, kuwaasi oo damacoodu ahaa inay weeraraan deegaano ku dhow magaaladaas iyo aaggeeda. Midowga Afrika ayaa kulan ay yeesheen waxay aqbaleen codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, codsigaas oo ahaa in Midowga Afrika kulan ay ka yeeshaan waxa laga yeelayo bixitaanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Shanta dal ee xubnaha ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa kulankan ka qayb galay, waxaana la dhageystay codsiga ka yimid dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Codsigaas ayaa Midowga Afrika aqbalay in ciidamada dib loo dhigo, islamarkaana howlgal gaar ah oo inta saldhigyada ay ka faarujinayaan howlgalka ATMIS in la sameeyo, kaas oo lagu wareejin doono ciidamada militariga Soomaaliya aagaga ay ku sugan yihiin howlgalka Midowga Afrika ATMIS, oo la filayo in dabayaaqada sanadkan 2024 guud ahaanba ay ka baxaan gudaha Soomaaliya.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ATMIS ayaa taageeray in la sameeyo howlgal cusub oo Midowga Afrika uu hogaaminayo, maadaama howlgalka hadda socda ee ATMIS uu ku dhammaanayo bisha Disembar markii la gaaro sanadkan 2024. Midowga Afrika ayaa warbixinta ay soo saareen waxay ku sheegeen in howlgal cusub ay diiradda ku saari doonaan taageeridda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidii loo sameyn lahaa isbedel kala wareeg ah, kaasi oo ku saabsan sidii ciidamada militarigu ay ula wareegi lahaayeen aagga iyo saldhigyada ay faaruujiyaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Howlgalka bilaabanaya ee ATMIS ay sameyneyso ayaa ah sidii loo qoonday lahaa ama dib loogu eegi lahaa sida howlgalku uu u dhacayo kala wareega ah. Howlgalka soconaya ayaa hadda la cusbooneysiinaya, waxaana la filayaa in ciidamada qaar ee ATMIS ee bixi lahaa in waqtigooda dib loo dhigo. Qorshaha howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ah inay baxaan 2000 marka la gaaro dabayaaqada bishan Juun ee aan ku guda jirno. Sidoo kale marka la gaaro Sebtembar dabayaaqadeeda 2024 waxaa la filayaa inay baxaan sidoo kale 2000 oo kale. Tan iyo Disembar dabayaaqadeeda waxaa la filayaa ku dhowaad 4000 oo askari oo ATMIS ah inay faaruujiyaan guud ahaan Soomaaliya, waxaana la filayaa in aagaga ay ka baxaan oo dhanba ay la wareegaan ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamadii u dambeeyey ee saldhigyadooda faaruujiyey ayaa waxay faaruujiyeen magaalada Jowhar, saldhig ay ku lahayd ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, halkaas oo saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda kuwa militarigu ay si cad u sheegeen in durbadiiba ay la wareegeen aagga saldhigyadaasi. Si kastaba howlgalka ATMIS ayaa la filayaa in qorshihiisu uu yahay in ay ciidamada dowladda Soomaaliya si dhaqso ah inta aan la gaarin 2025 guud ahaan loogu wareejiyo xeryaha ay ku sugan yihiin. Markana dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegayaan halkaasi dagaal saacado qaatay inay ku dagaalamayaan qowmiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale Xanfarta. Dagaalkan ayaa ka dhacaya dhul miyi ah oo dhaca gobolka City oo ay ku badan tahay Soomaalidu. Maleeshiyaad Canfara ayaa la sheegay in weerarkan ay ku ekeeyeen dad reer guuraa ah ama reer miyi ah oo ku sugnaa aagga gobolka City, halkaas oo la sheegay in tiro dad ah lagu laayay. Intaasi wixii ka dambeeyey Soomaalida ayaa dagaal xoogan qaaday, waxayna ku ekeeyeen deegaanada Canfarta. Dagaal toos ayaa la sheegay 24-ka saac in lasoo dhaafay inuu dhacay. Dhimashada iyo dhaawaca waxaa la sheegay in ka badan 20 qof ay gaarayso, inkastoo aysan caddayn. Deegaanada qaar iyo tuulooyinka ku hareeraysan waxaa la sheegay, gaar ahaan aagga Canfartu ay degan tahay Soomaaliduba, in la geeyey dhaawacyo kala duwan halkaas oo lagu dabiibayo. Weli ciidamada ama maleeshiyaadka dagaalamaya ee qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ayaa is horfadhiya. Sanadadii u dambeeyey Soomaalida waxay isku sii fidinayeen ama isku ballaarinayeen aagga dhulka Canfarta ee dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin sanadkii u dambeeyey Canfarta ayaa qaadaysay dagaalo xoogan iyadoo aag ballaaran ay ka qabsatay Soomaalida. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dowladda federaalka Ethiopia ee hoos tagta deegaanadaasi weli wax war ah kama aysan soo saarin dagaaladan u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo dhiiga badani ku daadanayo. In ka badan 30 sano ayaa dagaal soo jireena ka dhexeeya qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida oo deris ku ah deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntiina markab nuuca xamuulka qaada ah oo laga leeyahay dalka Spain ayaa badbaadiyey in ka badan 60 qof, kuwaasi oo muhaajiriin ah islamarkaana saarnaa dooni ku safraysay badda Mediterranean-ka, kuwaasi oo doonayay xeebaha dalka Spain in qaarada kale ee Yurub ay kaga sii gudbaan. Doonidan ayaa kasoo shareecatay xeebaha Afrika, waxayna filaysay inay gaarto qaaradda Yurub. In ka badan 100 qof ayaa doonidaasi saarneyd, balse war qoraal oo kasoo baxay dowladda Spain waxaa lagu sheegay markab dalxiis oo lagu magacaabo Philip Hollis inuu badbaadiyey 60 qof. Tirada dhimashada iyo tirada dadka xaaladoodu ay liidato wax war ah ma aysan kasoo saarin dowladda Spain, laakiin waxay sheegtay in 60 qof oo badqaba lasoo badbaadiyey. Dadkan intooda badan xeebaha Afrika ayay doonidan kasoo raaceen, sida war qoraal ah oo lagu baahiyey ama ay baahisay dowladda Spain ay sheegtay. Xeebaha Mediterranean-ka gaar ahaan Spain ayaa sanadadii u dambeeyey waxay noqdeen marin ay muhaajiriinta wadamada Aasiya iyo sidoo kale Afrika ay isaga kala gudbaan, kuwaasi oo daneynaya in ay isbeddel noloshooda ay sameeyaan oo ay gudbaan qaaradda Yurub. Guud ahaan saaxiib yaal, warka waad ka daawanayseen SYL TV waanaga intaas. Marka dhintaan kulmayn haddii ala yihahdo, nabadgelyo.